Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo abaalmarin lagu siinay arday iyagoo dhammaysatay kana qalajabisay jaamacadda Nugaal. Xafladaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa haddaba waxaa warbixin kasoo diray wariye Xamse Darwiish.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Nugaal, wafdi u hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayna ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiirka biyaha, sidoo kale xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin. Xafladan oo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeyo, ayna ka qalin jabiyeen 190 arday oo dhammaysatay lix dufcadood oo ka mid a qaybaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, ayaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ay kasoo jeediyeen khudbado waano iyo dhiirigelin isugu jirta, taasooy u dirayeen ardayda maanta qalin jabisay.
Markii aan dhegaystay warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadeed ee maanta la ay kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay sanadka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantiin, waxaan idin markhaati gelinayaa ardada aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technologyga in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero, waxay u baahan tahay bulsho ahaan in loo taageero.
Halkan inaannu u nimaadno 190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabood: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyeynayaa. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey. Ee horta waa nasiib badantihiin jaamacadda Nugaal haddaad tihiin. War baahiyaha kordhista.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Nugaal, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Socda oo aynu sii wadi doono dhallinyarada. Iyo ugu dambayntii kelmadda aan odhanayaa waxay tahay, runtii dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaantii inaad sii wadataan. Abaal badan baa laydinku leeyo. Intaa aan xusay in badan oo kamida kaleba waxay ka mid ahaayeen dadkii hawshan hirgeliyey.
Waxbarashada jaamacad, qolada guddiga jaamacadda, aad iyo aad waalidiinta, martisharafka kale, cuqaasha, dhalinyarada xafladda quruxda loo qabanayo, bahda saxaafadda, kulligii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siday u tayeyn lahayd innagoo aad iyo aad iyo aad ugu martiya una mahad celinaynaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo niman aad iyo aad u qaaliya, guddoomiyaha Cabdirisaaq Lafoole iyo Sheekh Shaybe iyo dhammaan madiininkoodu. Waa kuwo habeen iyo maalinba annaga xiriir toosa nala leh oo runtii wada shaqayn wanaagsan nala leh. Waxaan diyaar u nahay sidii aan haddeer iyo hadhowba horumarka iyo aqoonta iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka uga shaqayn lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labaad, waan idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynayaa. Dowladduna aanu ka wakiil karnaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha, maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta Jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay oo way ka helaan dhaqaalay, ka helaan miisaaniyadday ku jirtaa, waa la wadaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno jaamacaddeenna Nugaal University, oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka. Taariikhdii ay lahayd iyo siday ku bilaabatayna aad baan uga mahad celinayaa Maama Ugaaso iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Brofesor Lafoole sida.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii qalin jabisay. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascanood.